Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Waa mar kale barnaamijka Kobci Fikirkaaga iyo Doctor MB. Goob ka mid a maskaxda qaab dhismeedkeeda ee la yidhaahdo anterior midcingulate cortex ayaa waxay leedahay qofka naftiisa ka adag ee naftiisa xakameeya way ka ballaarantahay qofka aan naftiisa aanan xakamayn. Tusaale, waxaa la eegay dadka athlete-ka oo aada jimicsi fara badan oo dee jirkooda aada u dhisan yahay ayaa waxaa loo barbardhigay kuwa buuran. Dabeetana waxaa soo baxday dadka jimicsiga sameeya ee athlete-ka ah inay ka ballaaran tahay qaybtani kuwa magarasa dee obese-ka ama buuran, lianna waxay u baahan tahay inaad athlete noqoto oo aad tartano fara badan ka qayb gasho. Waxay u baahan tahay jimicsi fara badan, waxyaalo fara badan naftaada inaad u diido, aad ka xadido, sida cuntooyin kale fara badan oo ka mid ah, iyo waxaa laga yaabaa inaad jimicsi fara badan nafta irab inaad samayso. The more markay engage, dee mar walba magarasa dee aad ku mashquulsho oo aad samayso howl u baahan magarasa taxaddi iyo challenge oo naftaada aad xakameynayso, qaybtani way ka ballaaranaysaa. Sidaa daraaddeed.